Tolkayna waxaan leeyahay hurdada ka kacooy, walaaltinimo meeshaan ma taale. Maca salaama. Hilaacna biyihiisa waa caddaystaahaa la yidhi. Anugu galabta waxaan ka hadlayaa dhacdoodhin dhacay oo in lagu walaalooba la rabo, walaalna aan lagu noqon karin. Waxaa ka mid a, walaalayaalow, ninka walaalkaaha ee kula sheeganaya masabka iyo magaca ee inta baabuur dabada kaaga xidhay kugu jiiday ee naftu kaaga dhacday, walaaltinimada ow aan ka raadihaa hadda maxay tahay? Waa midaan jirin. Ninka inta dhaaw i dilay oo i qaado i ka tiineeyey, anoo ka tiinaysan inta qol igu dhex tuuray, haddana yiriyey looma geli karo, dhalyada iyo maaragtay dhowritaanka ow iga sugaa ama aan ku wada dhalannay maxay tahay? Ummadda islaamkaa loo bandhigaa. Walaaltinima naga raacime, dadnima naga raacime, walaalkeen dhiiggiisa u ordi mayno, laakiin waxaan leenahay walaal aan maantay dhowrno ama na dhowra ma ahan. Waa niman qabiil jinsiyada nugu dilaa, qabiil jinsiyada niman nugu dilaa waa. Ma ahan niman nugu dilaa ee dhacda maanta dhacda, ma ahan niman dadnimo iyo damiir loo dhashay dhowra ma ahan. Waxaan habar ceeno anigu aan ahay waa nimanka la yidhaaho nimanka hadda xilka haysta, magacoodii xoogaa tolkaa yidhiyaan la magac dhebine, laakiin anigu maamulka xilka haysta waxaan u arkaa maamul aan walaal oqoon, ehel oqoon, arxam oqoon, dadnimo oqoon. Midkii ugu horreeyey gaariga inta Burdheere uga soo jiidanimow degmada ku keen, isagoo hilibkiisa geedaha ku safan yahay ow keen, waa ku dhimaya. Ninkaas ma ninkaas walaaltinimow ka rabaa? Ma dadnimow ka rabaa? Ma waa wada dhalannow ka rabaa? Waa maya. Waxuu sameeyey degmada imaadou yidhaa xoolihiisii inta dhacye degmadii markuu soo galo inta ciidan u diyaarshow ku jarjar, asigoo xabad wadnaha uga taal oo fararaq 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 lahu inta la ordayo isbaal Madiine geeya oo ku dhex katiinayo qol ku dhex tuura, waa ha ku dhinto yow soo kicina. Waxaa waaye dhibaatada noocaasa ee dhacdada ee aan soo jireen ee ninka la yidhaaho sheeg Cabdi baalkii ahay Cabdi ay sheegeen, ninka la dhihi jiray Cabdi Siyaad, ilaa hadda maanta socota waqooyi ilaa hadda. Fiirshaya ina Xuseen leexday ka bilaabatay, waxay ku xijisay Bocool, waxay ku xijisay ninka la yidhaah. Intaas waa dulqaadayn, walaaltinimaan ku dulqaadayn. Walaaltinimada nagalama rabo, noogulama fadhiyo. Waxaa waaye si dadban aan kugu dilo, si dadbanna aan kaaga aarsado. Waxaan doonaynaa meeshaas waa ka jaraysayn. Waxaan doonaynaa anugu maanta geeda ku gambamayn labo inaan iska dhicinno iyo in dawlad naga qabata la helo. Wax aan ahayno doonayno ma jiraan. Waa dhacda xun, waa dhacda fool xun, waa dhacdo aan loo adkaysan karin, waa dhacdo aan lagu walaaloobi karin, waa dhacdo aan maaragtayay damiir ahaan iyo dadnimo ahaan aan la fiirsan karin. Ninka doonaya inuu aniga ila walaaloobo haddana igumaado ma helayo, ma dhacayso. Tolkayna waxaan leeyahay hurdada ka kacooy, walaaltinimo meeshaan ma taale. Maca salaama.